Daawadayaal, dhankaa iyo daliilka diinta Islaamkana, culimmada Soomaaliyeed ayaa waxaa la weydiiyey su'aal taabanaysa waaqaca hadda jira, dadka dowladda sheeganaya iyo kuwa u shaqaynaya iyo nidaamka xafiiseedka Soomaalidu ay leedahay oo musuq maasuqu aada ugu batay. Wadaadada ayaa waxaa la weydiiyey Soomaaliyeed qaar ka mid ah, yacni lacagta iigelida. Iigeli waxaa loo yaqaanaa waddada baabuurka maraya ama bajaajta ama motofecom, waxay doontaba ha ahaatee. Xasiiba Xamar waxaa taalla nus dollar ii geli, askariga inuu yidhaahdo $1 ii geli iyo wixii la mid ah, oo dowladdu cashuurtii ay qaadanaysayna aana ahayn. Haddii kale baaritaan dheeri ah aan loo baahnayn, lugooyo, wakhta dhumis in lagu gelina, haddii lacagtaasi aad bixisidna in laguu fududaynayo. Sidoo kale baasaboorada iyo waraaqaha dhalashada CID da meesha laga qaatana in safafka dhaadheer dadka ay ku jiraan, haddii adigu aad horumarisid, yacni lacag dheeriya aad bixisid, $10 iyo wixii la mid ah, in safkaasi adiga lagaa horumarinayo, in waxaaga isla maalintii lagu fududaynayo. Laakiin haddii ma arkaysa sharciga iyo nidaamka caadiga ah soo martidna, in safka uu kugu dheeraana, isla markaana wakhtiga lagaa dilaayo, lagu meermeerinayo. Waxaa la yidhi shareecada Islaamka, culimooy, maxay ka qabtaa ma arkaysa xafiisyada lacagaha sidaasi lagu helo, eeraboorka dadka loo taagan yahay, rafaadka jira, iska daba wareegga? Yacni waxay ku jawaabeen culimmadu, waxay si aada ugu jawaabeen in waxaasi xaaraan la cunaya ay tahay, xaaraan la cunaayo in ay tahay waxaasoo dhan. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ayaan maanta la inkiri karin sida dadku ay caddaynayaan dhammaantood in noocaasi loo shaqaysto, oo xafiisyadii isbaaro la dhigtay, oo jidadkii isbaaro la dhigtay, oo dadkii la kadeedaayo, la dhibaataynayo, oo askar qufullo wadata in magaalada Muqdisho suuqyada ay wareegayaan, oo yacni xitaa kiilo sonkor haddaa gadday dukaanka ama kaba aa gadday ay fiirinayaan vaadka, quful ay ku dhejinayaan haddii aad u gelin weydid dukaanka, qashqashaad joogto ah, iska daba wareeg. Sidaasoo ay tahayna dadkaasi waxaasi cunaaya inay muslin sheegtaan, ay tukadaan, masaajidka ay soo xaadiraan, muslimnimo ay sheegtaan, laga yaabo lacagtaasna in lagu xajiyaba. Marka waxaad mooddaa dalka Soomaaliya in dhiigga bani aadamka iyo dhididka bani aadamka ah aan caadaysanay, oo ma arkaysa macnihi xalaal mirad inaan noqonno aan iska diidnay. Adiga aan ku weydiiye, ee waxaasi la sheegayo oo ah in dadka waddooyinka lagu dhibo, xafiisyada lagu dhibo, inay jiraan ma aaminsan tahay, mise waxaad is leedahay waa been iyo brobagando lasoo ururiyey?
Kontarool buu imaanayaa, feel buu soo gelayaa, dadka dhan inuu ka hormaruu rabaa, lacaguuna ku bixinaya.
Saa'ilka ku xiga waxa uu leeyahay lacagta la siiyo ciidamada jooga baraha jagaboontiyada oo ay ugu magac dareen ama ay yidhaahdaan shaah ii geli, taas oo haddii aad bixiso baaritaanku kuu fududaanayo, haddii aadan bixinse lagugu adkaynayo, gaariga aad wadadana gawaarida kale laga dambaysiinayo, baaritaanno aan loo baahnayn lagu marinayo, isla markaana wakhtiga lagaa luminayo sababtoo ah waad diiday bixinta lacagtaas. Sidoo kale marka aad samaysanayso warqadda dhalashada ama warqadda dembi baarista CID da, waxaa lagu yidhaahdaa haddii aad bixiso $10 oo dheeraad ah hadda ayaad helaysaa warqaddaas, haddii kalena dib ayaa lagugu dhigayaa oo maalin kale ayaa lagu ballaminayaa adiga oo aad ugu baahan inaad warqaddaas qaadatid. Marka su'aashu waxay tahay lacagtaas la bixinaayo ma laaluush baa mise ma ahan?
Laaluushka waxa la yidhaahdo ama arrishwa luqada carabiga lagu yidhaahdo, waxay culammadu ku tacriifiyeen ama ay ku qeexeen waa in qofku maal bixiyo, maalkana uu bixiyo liixqaaqi albaatili wa ibtaali alxaqi, inuu xaq ku buriyo ama wax baatila uu xaq uga dhigo. Wuxuu wax ku bixinayaa ama hantida uu ku bixinayaa waxaan baatil ahoon sax ahayn inuu sax looga dhigo, xaq waayo la yidhaahdo, ama shay uusan asiga xaq u lahayn inuu qaato ee uu ka dhigto wuxuu xaq u leeyahay. Taasaa waxaa la yidhahdaa rishwada ama laaluushka.
Laaluush walba oo sifadaas ku yimaadana waa rishwadii sharcigu xarimay, rasuulkuna uu lacnaday kan bixinaya iyo kan la siinaya labadaba. Waxaa laga soo reebayaa marka haddii qofkaani shayga xaq u leeyahay. Middaas hore waa midda xaq waxaadan u lahayn inaad xaqa dhigtana kuuma bannaana. Dee wax adiga yacni wax oo baatila oon xaq ahayn inaad suurad xaq u yeeshana kuuma bannaana. Laakiin haddii waxa adiga aad dalbanaysa aad xaq u leedahay, wixii aad xaq u lahaydna laguu diido ilaa inaad wax bixiso mooyaane, waad bixinaysaa. Dembigana ciddii kuu diiday lacagta qaadataa qaadaysa oo ximbaaraysa. Qofkaani xaqa wuxuu u lahay loo diiday, sifo ka ku heli karo wuxuu xaq u leeyahana aysan jirin ilaa inuu waxaas bixiyo mooyaane, asiga cudurdaar buu leeyahay. Eedda iyo dembigana waxaa qaadanaya ciddii ku qasabtay inuu bixiyo waxaan xaq loogu lahayn. Marka qofka ama kontarool maraya ama warqad dalbanaya, waxa uu rabay hadday tahay wuxuu xaq u leeyahay ee uu mudnaa ee loo diiday, si kalena uusan ku heli karin, hadduu bixiyo wax dembiga asiga kuma lahan, cidda qaadataa dembiga iska leh. Laakiin mararka qaar waxaa dhacday, sidaan ognahaba, dadka laftirkooda inay rabaan waxaan xaq waxaysan xaq u lahayn inay qaataan, lacagna ku bixiyaan. Kontarool buu imaanayaa, feel buu soo gelayaa, dadka dhan inuu ka hormaruu rabaa, lacaguuna ku bixinaya, mana haysto wax cudurdaara oo markaa dedejinaya. Maalan hadduu jiran yahay ama dad jiran uu wado, cudurdaar uu yeelan karaa. Laakiin asoon dadka kale waxba dhaamin inuu yidhaahdo 100kan qof ama 50kan qof ama 20kaanaan ka hormaraa, lacagaanu uga hormarayaa, dembiga qayb uu ku leeyahay. Maxaa yeele wuxuusan xaq u lahayn buu dalbanaya. Xaqiisa waa maxay? Inuu feelka galo, dadka dhinac ka raaca buu xaq u leeyahay. Calaa kulli xaal, markii lasoo koobo, qofkan waxa uu dalbanayaa la fiirinaya, waxa uu lacagta ku bixinayo wuxuu xaq u leeyahay loo diiday hadday yihiin, asiga dembiga aad kuma leh. Haddaysan ahayn ee wuxuusan xaq u lahayn uu dalbanaayo wax ku bixinayana, markaas asigana dembiilo waaye, cidduu siinayana ayaguna waa ku dembaabayaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.